Dadka meelaha ka soo hadlayeene xagga dambaanu ka soo wareegayna, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan, kumana dhacaan. Hadday isku dayaanna tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadi doonaa.
Mida Muuse oo si toosa ugu dhawaaqay dagaal ka dhana gobolka Awdal. Muuse ayaa gebi ahaanba xilligan isurisaa ku sameeyey shaqo kasta oo ka socotay gobolkaasi, isagoona sheegay in amniga gobolkaasi xilligan uu yahay mid si toosa gacanta uga baxay. Magaalada Burama ayaa wararku sheegayaan inuu si toosa xayiraad ugu soo rogay Muuse, iyadoona hay-adda UNDP oo la tilmaamay halkaasi inay si weyn u qorsheynaysay inay ka samayso howlo shaqo la tilmaamay inuu Muuse sheegay gebi ahaanba inaysan halkaasi ku qaban karin wax shaqa, iyo sidoo kale in haatan xaaladda magaalada Boorama u muuqanayso mid uu ku sheegay inay gebi ahaanba gacantooda ka baxday. Muuse ayaana si toosa u dul istaagay haatan fashil weyn inuu ka taagan yahay qaybo badan oo ka mid a gobolka Awdal. Magaalada Boorama ayuu Muuse sheegay nabadgelya darradu inay gaartay meeshii ugu sarreysay. Arrintan ayaana kusoo aadaysa xili la tilmaamay ciidamo Muuse halkaasi u diray inay si weyn ugu sii qurqurayaan magaalada Boorama, iyo sidoo kale la tilmaamay jamaadda Muuse halkaasi u diray la tilmaamay haatan inay gaareen Boorama, iyo sidoo kale qorshaha in la tilmaamay xilligan inuu yahay midaad usii kordhaya. Tani waxay si toosa xilligan u tilmaamaysaa dagaalka adag ee Muuse uu la galay reer Awdal, iyo sidoo kale inay muuqanayso Boorama oo haatan magaalo nabdoon ahna magaalada xilligani cilmiga loo doonto geyga Soomaaliya inuu ku tilmaamay inay tahay mid nabadgelyadeedu aad u lidato. Arrintan waxaa si carale uga jawaabay qaar ka mid a siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarada kasoo jeeda magaaladaasi, iyaguna sheegay duulaanka Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa inayba filayeen uuna yahay xilligani mid isweyn u xaqiijinaya fashilka iyo sidoo kale haatan wajigabaxa iyo sidoo kale kala qaybinta bulsho, dagaalada sukeeye iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligani Adna iyo sidoo kale Muuse ay ka shaqeynayaan, iyadoona arrintani kusoo aadayso maalin ka hor markii Aadna u dirtay hanjabada toosa reer Boorama, iyadoona u sheegtay inaysan hooska carruurtooda ka bixinin, iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani Maxamed Abiib iyo sidoo kale kooxaha la shaqeeya ay ka wadana Boorama inay keeni doonto in carruurtooda ay qoraxda u baxaan, taasi ay ka dhignay haddii Maxamed Abiib aad dhegeysataan waad qeexi doontaan, tallaabo ayaana laydinka qaadi doonaa. Muusena haatan si toos ayuu ugu dhawaaqay tan, waxayna noqonaysaa mid is weyn haatan sida ay sheegayaan oqaasha waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha kasoo jeeda Boorame. Warbaahinta la hadlay tan inay tahay mid is weyn u xaqiijinaysa dhibaatada iyo sidoo kale qorshaha gurdhacaan ee haatan Muuse iyo sidoo kale saaxiibadii ay wadaan. Waana midda markaa dhanka kale si weyna loo fiiriyo iftiiminaysa, hordhacna u ah xilligani duulaanka qorshaysan ee Muuse iyo sidoo kale saaxiibadii. Reer Awdal waxay qabeen tabasho aad u weyn muddooyinkii ugu dambeysay, waxayna tabasho badan ka ahayeen saami qaybsiga Somaliland, iyaguna si toosa u sheegayeen in Somaliland ay si weyn ugala kulmayeen taadiya muddooyinkii ugu dambeysay. Xisbi la tilmaamay in uu si weyn haatan isugu dayay inuu ku matalo gobolka Awdal ee Somaliland ayaa la tilmaamay in lagu hor istaagay. Rofesor Samatar oo la tilmaamay inuu xisbigaasi doonayay dadkiisa iyo sidoo kale deegaanadiisa inugu qaraabo, balse beesha reer Xaaji Isaaq ayaa si toos ah u diiday inay taasi noqoto mid miro dhashay, iyo sidoo kale inay brofesorka u sheegeen in xisbigiisa ilaa marnaba uusan ka qaybgeli karin doorashada, iyo sidoo kale xisbi laga leeyahay Borama in aysan suurtagal noqon karin. Dhammaan xisbiyada la tilmaamay xilligan inay yihiin Kulmiye, UCID iyo sidoo kale Wadani ayaa kasoo jeeda hal beela, waana midda xilligani doonaysa inay saamiga deegaanadaasi iska qaataan. Tani ayaana u muuqanaysa xilligani sida wararku sheegayaan inay tahay midii ugu horreysay oo abuuri doonta kacdoon iyo sidoo kale fashil weyna Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa ku dhici doona, xaaladana ka dhigi doona mid aad uga sii daraysa. Muddooyinkii ugu dambeysay xaalado badan oo cakiran iyo sidoo kale fashilla xargaa goosta ayaa ka jiray qaybo badan oo kamid a deegaanadaasi, mana cadda ilaa iyo hadda sida arrintani. Waxaana la tilmaamaya dhammaan arrimahan markii laisku soo xoriyeyna noqonayaan kuwa xilligani meesha ka saaraya rajadii laga qabay in haatan bulshada laisku soo dhaweeyey iyo sidoo kale in wax la wada lahaaday iyo sidoo kale dabashooyinka in la xaliyo. Tani ayaana xilligani si weyn looga digaya inay abuuri karto xaalad siyaasadeed oo kacsan iyo sidoo kale inay abuurto haatan fashil weyn. Qaar badan oo kamid a dadka aqoonyaaniinta ee deegaanadaasi ku sugan ayaana xilligani sheegaya tan inay noqon doonto xilligani midii si deg deg ah u abuuri doonta arrimaha taagan iyo sidoo kale mid ay xilligani banaanka keeni doonto dhammaan qorshayaasha gurracan, sidoo kalena caddeyn doonta aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligani Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa ay isku dayeen inay ku shaqeeyaan, iyo sidoo kale tan inay noqon doonto mid gebi ahaanba si weyn u abuuri doonta kala taga bulshada, isu garow la-aan iyo sidoo kale dhammaan arrimaha laga shaqeeyey iyo sidoo kale fashilada xilligani diiradda la saaray. Intaba waxay si toosa haatan xaaladaas weyn ugu tilmaamayaan, iyadoona la tilmaamaya dhammaan arrimahan inay si weyn xilligani diiradda u saarayaan, abuuri doontana inay maraan halkii ay mareen raisas iyo sidoo kale xaaladdu inay noqon doonto mid aad uga dari doonta. Waxaana dhanka kale la tilmaamaya dhammaan arrimahan marka laisku soo xoriyo inay noqon doonaan kuwa haatan xaaladooda noqotay mid aad uga sii darta iyo sidoo kale fashiladii ugu weynaa xilligani la tilmaamay inay noqotay mid xilligani gebi ahaanba xargaa goosata. Dhanka kale, qaar badan oo kamid a dadka arrimahani darsa ayaana xilligani si toosa u sheegaya in xaaladu u muuqato mid haatan gebi ahaanba si weyn uga sii daraysa iyo sidoo kale xaaladda fashil ee xilligan halkaasi ka taagan inay tahay mid cirkaas kusii sharanaysa. Waxaana dhanka kalena tilmaamaya dhammaan tallaabooyinka xilligani muuqanaya inay yihiin sida ay qabaan qaar badan oo kamid a dadka xilligani aqoonta iyo sidoo kale haatan arrimaha durugsan u leh deegaanadaasi inay tani tahay xilligani midda iftiiminaysa.
Inay mari doonaan halkii ay horay u mareen reer SSC oo la tilmaamay markii arkeen Somaliland inaysan waxba kasoo soconin, Somaliland inay tahay meel haatan dadka lagu dhibaateeyo, meelaan cadaaladeeda loo sinanayo, sidoo kale meel laga shaqeynayo fashilo iyo sidoo kale wejigabax aduwe, inay ku qasbanaadeen inay qaadaan tillaabooyin dhowra iyo sidoo kale inay gebi ahaanba ka biyadiidaan kasii mid ahashaha maamulkaasi, iyaguna si toosa u sheegayey muddooyinkii ugu dambeysay dhammaana tillaabooyinka muuqanaya inay ahaayeen kuwa aad uga sii daraya, xaaladana ka dhigayay mid aad uga sii daraysa, iyo sidoo kale inay taasi ahayd midda banaanka keentay fashilka iyo sidoo kale wejigabaxa ba'an ee xaaladda ka dhigay mid aad uga sii daraysa. Waxaana la tilmaamaya reer SSC inay ku guuleysan inay gebi ahaanba banaanka ka istaagaan haatan Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa iyo sidoo kale qabyaalada xilligan ay doonayaan inay ku hogaamiyaan deegaanadaasi. Taasi ayaana la tilmaamayaa inay haatan tahay mid ah banaanka keenaysa xaalad kasta oo fashila oo taagan iyo sidoo kale mid kasta oo si weyn uga sii daraysa. Waxaana ahayn badan oo kamid a dadka arrimahan darse ay sheegayaan in xaaladdu xilligani noqotay mid gebi ahaanba gacanta si weyn uga sii baxaysa, iyadoona dhanka kale la tilmaamaya haatan in reer Borama ay si weyn u sheegayaan maaliba maalinta ka dambaysa inay la kulmayaan tacadiyo iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo si weyn uga sii daraya, sidoo kalena iftiiminaya xaaladda halista ee xilligani dalka uu si weyn u dhex maquuranayo inay tahay mid aysan gebi ahaanba xilligani si weyn ugu aqbali karin. Kasii mid ahshaha Somaliland ayaana dad badan ka keenan, iyaguna si toosa u tilmaamaya haatan xaaladaha taagan iyo sidoo kale fashilada haatan sida weyn uga sii daraya intaba inay yihiin kuwo gebi ahaanba si weyn u abuuraya, iyadoona dhanka kale si toosa haatan ay usoo baxayaan arrimo badan oo dhibaatooyin iyo sidoo kale dhaawacyo waaweyn ee xilligan u geysanaya qaar badan oo ka mid a dadka ku dhaqana deegaanadaasi. Balse dhanka kale qaar badan oo ka mid a dadka ku sugan magaalada Hargeysa ayaa ah xilligan abuuraya doodo waaweyn oo la xidhiidha in haatan xaaladda taagan ay tahay mid gebi ahaanba ay si weyn uga dambeeyaan, sidoo kalena xilligani ay abuurayaan Muuse iyo sidoo kale ay kooxdiisa Adna iyo sidoo kale Muuse ayayna qaban dhalinyarada da'yarka ee ku dhaqana deegaanada Somaliland inay yihiin kuwo dhibaato iyo sidoo kale 24 saac fashil abuuraya, xaaladana si weyn uga sii daraya, iyagoona dhanka kale tilmaamay in haatan arrimaha taagan iyo sidoo kale caqabadaha muddooyinkii ugu dambeysay soo kordhayay intaba ay ahaayeen kuwo abuurayay jahwareer iyo sidoo kale in xaaladdu xilligani u muuqanaysa midaad uga sii daraysa. Waxaana dhanka kale si toosa u sheegeen muddooyinkii ugu dambeysay aragtiyo badan iyo sidoo kale qorshayaal badan oo si weyn looga shaqeeyay intaba inay dhaleen arrimo badan oo dhib iyo sidoo kale dhaawac iyo sidoo kale fashil weyn xaaladda ka dhigaya muddooyinkii ugu dambeysay, sidoo kalena xilligani banaanka keenay xaaladdu inay noqotay midaad uga sii daraysa, iyo sidoo kale in haatan ay muuqanayaan arrimo badan oo dhib iyo sidoo kale fashil xoogan xilligani ku noqday dadka ku dhaqana deegaanada Somaliland. Adna Muuse iyo sidoo kale kuwa waayeelka xilligani da'du ay taabatay ayaa ah kuwa xilligani xoogga sii saaraya kala qaybinta bulshada, iyo sidoo kale inay tani noqotay mid haatan gebi ahaanba cirkas kusii shararaysa, iyo sidoo kale in la tilmaamayo dhammaan arrimahan inay noqdeen kuwa xilligani fashil iyo sidoo kale wejigabax si weyn haatan u horseedaya. Qaar badan oo kamid a dadka arrimahani darsa ayaana qabadood weynu la xiriirta xaaladda taagan iyo sidoo kale iskudayada iyo sidoo kale xaaladaha xilligani gebi ahaanba si toosa banaanka u yimid inay noqotay mid cirka haatan kusii koraysa maalinba maalinta ka dambaysa. Qaar badan oo kamid a dadka arrimahani darsa ayaana aaminsan xaaladda xilligani taagan inay tahay mid gebi ahaanba aan loo dulqaadan karin, iyo sidoo kale inay tilmaamayaan Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa inay yihiin kuwa ka shaqeynaya kala qaybinta bulshada iyo sidoo kale isku dirka bulshada, muddooyinkii ugu dambeysana dadka ka dhigayay kuwa si weyn isugu dhibaateeya deegaanadaasi, iyo sidoo kale xaaladda deegaanadaasi inay ahayd muddooyinkii ugu dambeysay mid aad uga sii daraysay. Qaar badan oo kamid a dadka arrimahani sida weyn u falanqeeya ayaana dhanka kale si weyn u sheegaya in xaaladdu ay tahay haatan mid si weyn uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Siyaasiyiin badan iyo sidoo kale qaar badan oo kamid a dadka arrimahani sida weyn u falanqeeya ayaana aaminsan waxyaabaha xilligani Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa ay sida weyn uga shaqeynayaan inay dhali karto xaaladdu inay xilligani abuurto inay si weyn halkaasi uga dhacaan iskurimadi iyo sidoo kale bulshadu inay gebi ahaanba ka biyadiidaan gumaysiga dadban, iyo sidoo kale xilligani in la doonayo beelaha halkaasi ee ku dhaqan in badan oo kamid ah in la dhibaateeyey iyo sidoo kale in lagu sameeyo haatan wejigabax iyo sidoo kale fashilaad weyn. Waana mid ay gebi ahaanba abuuri doonto xaaladdu inay tahay mid khatar, iyo sidoo kale fashilka haatan jira inuu yahay mid aad uga sii daraya maalinba maalinta ka dambeysa, sidoo kalena abuuraya xaalada fashila, iyadoona ay soo baxayaan Muuse iyo sidoo kale kooxdiisu inay ku haatan ku hanjabayaan inay qaadayaan duulano waaweyn. Taasi ayaana noqotay xilligani mid banaanka himaada iyo sidoo kale mid xilligani si weyn u xaqiijisa arrimaha taagan muddooyinkii ugu dambeysay.